Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada warbixintan oo iftiiminaysa xaqiiqada dhabta ah ee dilalkii qorshaysnaa ee magaalada Laascaanood laga fuliyey 15kii sannadood ee u dambeeyey iyo xidhiidhka ka dhexeeya rabshadaha magaalada Laascaanood haatan ka taagan. Yuusuf Cali Maxamed Cabdiraxmaan, madaxii guud ee kooxda Al-Shabaab ay u xil saartay Somaliland, sanadkii 2008-dii ayuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Yuusuf waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii firfircoonayd ee ku noolayd magaalada Laascaanood, waxaanuu wakhtigaasi u baxay gobolada dhexe ee Soomaaliya, isagoo si buuxda uga mid noqday dhallinyaradii lagu xereeyey xeryihii tababarka xagjirnimo ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd goboladaasi. Markii uu Yuusuf dhammaystay tababarka, waxay Al-Shabaab dejisay qorshihii ugu muhiimsanaa ee Yuusuf loogu soo diri lahaa Somaliland. Waxay baahisay warar been abuur ah oo sheegayay in Yuusuf uu ku geeriyooday qarax ka dhacay Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho 9kii bishii Noofembar ee sanadkii 2018-kii. Balse Yuusuf waa uu noolaa, kamanuu mid ahayn dadkii ku dhintay qaraxaasi oo isugu jiray kooxda Al-Shabaab iyo dadkii shacabka ahaa. Yuusuf Cali Maxamed wuxuu u soo kicitimay Somaliland, waxaana loo magacaabay madaxa xudunta iyo isku xidhka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Somaliland. Yuusuf Cali Maxamed wuxuu lahaa magacyo badan oo afgarasho, maadaama kooxda Al-Shabaab dhexdeeda ay waajib ka tahay magacyo tiro badan oo afgarasho oo ay kaga howlgalaan hadba deegaanka ay doonayaan. Waxaana ka mid ahaa magacyadii afgarasho ee Yuusuf uu lahaa Cabdiraxmaan, Axmed, Maxamed, Mustafe, Cabdisalaan iyo kuwo kale oo fara badan. Waxaanu kooxda u qaabilsanaa dilalka qorshaysan iyo qaraxyada. Yuusuf Cali Maxamed wuxuu ka soo howlgalay deegaanada Jilib iyo Kunyabarow ee dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Shabeellada Dhexe, ka hor intii aanu usoo kicitimin Somaliland si uu halkaasi uga sameeyo xarumo looga dabqaado kooxda Al-Shabaab. Qorshaha ugu weyn waxa uu ahaa in buuraleyda Galgala, Calmadow iyo buuraha Kililka Shanaad, islamarkaasina hore xarun ugu ahayd kooxdii Al-Itixaad, inay noqoto xarunta dhuumaaleysi ee kooxda Al-Shabaab, iyadoo magaalada Laascaanoodna ay noqotay buddiga Yuusuf Cali Maxamed iyo kooxdii uu adeegsan jiray. Sanadkii 2020 bishii Maaraj 8-deedii, ciidamada booliska ee Somaliland waxay gacanta ku dhigeen Yuusuf iyagoo muddo dheer ku daba jiray. Ka hor intii aanay gacanta ku dhigin, waxaa la xaqiijiyey Yuusuf inuu isticmaalay moobilo iyo simikaadho tiro badan, waxaanu ku isticmaali jiray lacaga xaddhaafa oo lagu qiyaasay $500,000 oo uu ku maamuli jiray arrimaha Al-Shabaab. Eedeysane Yuusuf Cali Maxamed waxa uu dhammaadkii sanadkii 2019-kii iyo bilowgii sanadkii 2020-kii uu maamulayay qorshe ay Al-Shabaab ku dooneysay inay hub kagala soo degto dekadda magaalada Berbera, isaga oo qorshahaasi ku guulaystay, balse ciidanka Somaliland oo taxadar badan muujinaya ayaa fashiliyey mashruucaasi. Balse Yuusuf waxa uu ka baxsaday gacanta ciidanka, isaga oo markaasi u tallaabay dhinaca koonfurta waddankaasi Soomaaliya, gaar ahaana fadhiisamada Al-Shabaab. Xidhiidho kala duwan oo uu Yuusuf la yeeshay dhalinyaro doora ayaa lagu ogaaday abaabulada uu ka waday eedeysanuhu gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshaha ugu weyn ee loo soo diray Yuusuf ayaa ahaa inuu sameeyo maamul ka hooseeya oo maleega dhagaraha lagu beegsanayo haldoorka gobolka Sool, si uu ugu guuleysto inuu iska horkeeno dadka shacabka ah ee reer Laascaanood iyo dowladda.
Faysal Cali Maxamed waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii ku noolayd magaalada Ceerigaabo, waxaanay ciidamada boolisku ay soo xidheen 21-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii. Baadhitaan kadib waxaa moobilkiisa gacanta laga helay xogo muhiima oo muujinaya taageerada Al-Shabaab, sida casharo lagu dhiirigelinayo dagaalada, codad warar uu lahaa Usama bin Laden, gabayo uu lahaa Axmed Cabdi Godane oo magaciisa afkarasho uu ahaa Mukhtaar Abusubayr, iyo muuqaalo muujinaya ahmiyadda buuraha silsilada Golis iyo xogo kale oo muhiima. Sayid Cali Yuusuf Ibraahim waxa uu maamulo ka ahaa madarasada Imaamul Bukhaari ee ku taalay magaalada Ceerigaabo. Isla bishii Sebtembar 21-keedii ee sanadkii 2020-kii ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Baadhitaan kadib waxaa laga helay moobiladii uu isticmaalayay, fikirkiisa xagjirnimo iyo xogo kale oo ku saabsan faafinta fikirka Al-Shabaab, isaga oo telegramkiisa ku baahiyey xogaha dagaal ee Al-Shabaab lagu xoojinayo iyo khudbado ay leeyihiin Aadan Xaashi Cayrow iyo Sheekh Cali Dheere. Cali Cabdalla Dirir waxaa laga soo qabtay magaalada Hargeysa taariikhdu markay ahayd bishii Sebtembar 19-keedii sanadkii 2020-kii, waxaana lagu soo qabtay qalab isugu jira kombyuutar iyo 4 moobil, kamarad iyo simikaadho tiro badan. Qalabkaasi markii baadhitaan lagu sameeyey waxaa laga helay codod tiro badan oo gaadhaya 399 cod. Xogta kale ee laga helay ayaa waxay la mid ahayd xogihii hore ee laga helay Faysal Maxamed Axmed iyo Sayid Cali Yuusuf Ibraahim oo labadoodaba laga qabtay magaalada Ceerigaabo. Mukhtaar Mahad Axmed waxa uu ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa Buuhoodle tan iyo sanadkii 2019-kii. Islamarkaasina Mukhtaar Mahad Axmed wuxuu lahaa magacyo kala duwan oo afgarasho oo ay ka mid yihiin Axmed Xasan Faarax, Maxamed Cabdi Maxamed, Mustafe Axmed Maxamed, Nuur Axmed Dheere, Nuune iyo magaciisii ugu caansanaa oo ahaa Cali Yare. Waana qaswadaha barbilowga u ah xaaladaha wakhtigan ka taagan magaalada Laascaanood. Mukhtaar Mahad Axmed deegaan ahaan wuxuu kasoo jeeday gobolka Sool. Sanadkii 2017-kii waxa uu ka mid ahaa dhalinyartii tababarka kusoo qaadatay deegaanka Jilib ee wadankaasi Soomaaliya. Wakhtigaasi kooxda Al-Shabaab waxa ay ku sugnayd buuraha Galgala, waxaana wakhtigaasi soo kala dhex galay khilaaf ba-an oo sababay inay kala qaataan labada feker ee kala ah fekerkii Al-Shabaab iyo fekerka kale ee Daacish amaba ISIS. Waxaanay noqotay fikrad si weyn ay ugu kala jabaan, waxaana arrintaasi ay sababtay in dagaal weyni uu ku dhex maro buuraha Galgala dhexdooda labadii garab ee Al-Shabaab ay u kala jabtay. Cabdiqaadir Muumin ayaa qaatay fikirkiisii hore fikir ka duwan oo ahaa Daacish amaba ISIS. Waxa uu u wareegay buuraha Calbari. Mukhtaarna waxa uu ka mid noqday 200 oo askari oo xoojin u ahaa kooxda Al-Shabaab. Intii uu joogay Galgala waxa uu ka mid ahaa qeybta dacwadda, balse sanadkii 2019-kii ayaa laga dhigay madaxa amniyaadka ee Buuhoodle. Kooxda Al-Shabaab waxa ay Mukhtaar ka caawisay amaba ay ka taakulaysay inay u soo raraan xaaskiisii oo wakhtigaasi deganayd koonfurta waddankaasi Soomaaliya, isla markaasina lasoo dejiyo deegaanka Buuhoodle, isaga oo markii dambena samaystay reer kale oo uu dejiyey miyiga Buuhoodle. Koox abaabulan ayuu ka sameeyey magaalada Laascanood, waxaana ka mid ahaa Kamaal Cabdilaahi Siciid Muuse, Xudayfi Cabdiraxmaan Cumar iyo Cabdiraxmaan Cumar Yaasiin oo aabba u ahaa Xudayfi Cabdiraxmaan Cumar. Mukhtaar Mahad Axmed waxa uu la wareegay xilkii amniyaadka ee Buuhoodle, isaga oo kala wareegay Cabdiraxmaan Cumar Yaasiin oo muddo ku dhow 7 sannadood xilkaasi hayay. Mukhtaar waxa uu ku xidhnaa laba nin oo joogay deegaanka Jilib ee koonfurta waddankaasi Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa Buraale oo ahaa amiirkii uu ka amar qaadan jiray, iyo Gaab Xaaji Naaji oo ahaa ninka dhaqaalaha loo soo mariyo. Howlgalladii iyo dilalkii u dambeeyey ee ay fuliyeen isaga iyo kooxdiisa waxaa ka mid ahaa dilkii dhacay 26-kii bishii Disembar ee sanadkii 2002-dii ee lagu fuliyey Allah u naxariistee Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Hadraawi Sangub iyo askari boolis ah oo lagu magacaabi jiray Maxamed Jaamac oo ka tirsanaa ciidamada booliiska ee magaalada Laascaanood. Qoraallo iyo sawiro ayaa loo isticmaalay dilka marxuum Hadraawi Sangub, iyada oo tallaabo tallaabo loo xaqiijinayay halka uu ka soo jeedo, shaqadiisa, sawirkiisa, taas oo loo dirayay ciddii uu ka amar qaadanayay Mukhtaar Mahad Axmed. Caddaymahaasina waxay ahaayeen kuwii laga helay moobilkiisa. Kamaal waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada xagjirka ah ee dilalka la fulin jirtay Mukhtaar. Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay xilli uu ku guda jiray howlgal, balse waxaa la qabtay isaga oo aan weli fulin howlgalkaasi. Waxaanu ciidamada booliska kala hor yimi istifaacid sababtay inuu dhaawacmo, iyada oo boolisku ugu dambeynna ay ka soo qabteen hoyga uu degan yahay. Kamaal waxaa lagu soo qabtay laba xabo oo F1 ah amaba bamba gacmeed. Sidoo kale howlgalkaasi waxaa ciidamada booliska ee Somaliland u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan Xudayfi iyo aabihii Cabdiraxmaan Cumar Yaasiin oo qeyb ka qaatay daaweyntii Kamaal, iyada oo boolisku ay heleen xogo dhex maray, balse markii dambe la ogaaday inay isku shabakad ahaayeen. Ugu dambeyn ciidamada booliska ee Somaliland waxay gacanta ku soo dhigeen Mukhtaar Mahad Axmed. Waqtiga ay ciidamada booliisku Mukhtaar gacanta kusoo dhigeen waxay ahayd intii ay socdeen rabshadaha iyo qulqulatooyinka haatan ka taagan magaalada Laascaanood. Sidoo kalena gurigiisa waxaa laga soo saaray walxo kale oo la xidhiidha waxyaabaha loo isticmaalo dilalka iyo qaraxyada oo ay ka mid yihiin 32 bamba gacmeed iyo laba sun oo ka mid a kuwa dhexda lagu xidho ee loo isticmaalo amaba loo adeegsado qaraxyada. Waxaanu xilligaasi Mukhtaar uu ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Mukhtaar Mahad Axmed markii uu ku guulaystay dilkii Allahu naxariistee Hadraawi Sangub, wuxuu xogtii dilka la wadaagay saraakiishii Al-Shabaab ee ku sugnayd Jilib Soomaaliya. Xogahaasi waxay ahaayeen xogo laysugu diray aaladda loo yaqaano WhatsApp-ka, waxaana fariimaha Mahad uu diray ka mid ahaa: 1, Cabdifataax Hadraawi Sangub; 2, Bahar Same; 3, siyaasi caana oo ka mid ah xisbiga Wadani, musharax hore, xildhibaan dhacay; 4, goobta suuqa dhexdiisa, aagga Dahabshiil; 5, sanadka, da-diisu ilaa iyo 40 jir, saacadda 8:30 fiidnimo. Sidaasina waxaa lagu yidhi fariin WhatsApp oo Mukhtaar uu ku diray 27-kii bishii Disembar 2022-kii, maalin kadib markii uu dhacay dilkii Allaha u naxariistee Hadraawi Sangub. Sidoo kale Mukhtaar waxa uu diray fariimo kale oo uu kaga warramayo dilka kadib sida ay noqotay xaaladda magaaladu. Jawaab ahaan waxaa yihiin cidda ka dambaysa dhibaatada ilaa maanta ka taagan magaalada Laascaanood.
Sida aynu ognahay amaba aynu ka warhayno, qorshayaashaasi kala duwan waxa ay noqdeen kuwii huriyey xaaladda maanta ka taagan magaalada Laascaanood, waxaanay taasi muujinaysaa in ay tahay gacmaha dhabta ah ee arrintaasi ka dambeeyey kooxda Al-Shabaab. Xubnaha ugu muhiimsan ee aynu farta ku fiiqi karno ee ku matalaya kooxda Al-Shabaab waxaynu si toosa u iftiimin karnaa Cabdimadoobe Qoorgaab oo inta loogu yahay ku dhintay dagaalka haatan ka socda Laascaanood, Maxamed Askar, Maxamed Ayaanle, Mawlid Naylon, Maxamed Farxaan, Maxamuud Jaamac, kuwaasi oo dhammaantoodba ku sugan magaalada Laascaanood, magacyadaasina looga yaqaano Al-Shabaab dhexdeeda. Geesta kale, Cabdo Bashiir oo ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsan qeybta tashkiilinta iyo shaqaalaysiinta dhallinyarada u dhow xuduudda Kenya, kuwaasi oo uu doonayo in uu usoo diro Laascaanood. Sidoo kale baa ka soo yeedhay horjoogaha Al-Shabaab ee Jubbooyinka, taleefankiisuna uu yahay 25261705035, ayaa warar toos ah ka hela Cabdimadoobe oo telefoonkiisu uu yahay 2529014779800. Dhinaca kale, Suldaan Sharmaake oo telefoonkiisu yahay 25261863730 4 oo jooga Jilib ayaa Cabdimadoobe oo jooga Laascaanood u sheegay in Qoorgaab oo ka mid ahaa hogaamiyaasha dagaalka kaga jira Laascaanood uu taleefanka qaban laayay, isagoo Cabdimadoobe ka doonaya inuu soo hubiyo inuu dhintay iyo in kale. Sidoo kale waxa uu Suldaan Sharmaarka u sheegay Cabdimadoobe in dad badan oo Dhulbahanti ay ku dhinteen dagaalka si ay Dhulbahante iyo Somaliland u kala dhintaan. Dhammaan arrimahaasi aan sare kaga hadalnay waxay caddaynayaan in dagaalka ka socda Laascaanood ay bilowday Al-Shabaab, haddana ay hagayso. 5-tii bishii labaad ee 2023-kii, Suldaan Sharmaarke wuxuu u yeedhay Jango oo ah hogaamiye dagaal oo Al-Shabaab ah, waxaanu u sheegay inuu dagaalka Laascaanood ku waayey hogaamiyaal dagaal oo qiimo badan, uuna doonayo ciddii u bedeli lahayd. Jango wuxuu u sheegay in afar iyaga ka mid ihi ay bixi doonaan, weliba Maxamed Askar, Maxamed Ayaanle. Sidoo kalena Jango wuxuu ballan qaaday inuu heli doono rag kale oo kasoo jeeda Jubbada Hoose, halka Sharmaarka uu u sheegay Jango in Axmed Karaash uu siin doono dhammaanba agabka ay u baahan yihiin marka ay gaadhaan Garoowe. Tallaabadaasi waxay bulshada caalamka tusaysaa in Somaliland dad rayid ah aanay la dagaalamaynin, balse ay Al-Shabaab la dagaalamayso. Xogtan oo aanu ka helnay laamaha amniga ayaa yeelan doonta qeybo kale oo taxana ah.